Waa mar kale iyo barnaamijkii Waxqabad oo aad kala socotaan warbaahinta qaybaheeda kala duwan. Barnaamijkan Waxqabadka ayaa waxa uu yahay barnaamij toddobaadla ah oo isbuuciiba mar kala socotaan warbaahinta qaranka qaybaheeda kala duwan. Waxaana idinla socodsiinaya Maxamed Cali Juxa. Toddobaadkan ayaan waxaan diiradda ku saari doonaa madashii saddexaad ee dhaqaalaha dalka oo markaasi lagu qabtay magaalada tan Muqdisho iyo waxqabadyadii iyo horumaradii ay ku tallaabsatay dowladda Soomaaliya, gaar ahaana dhanka dhaqaalaha iyo maaliyadda. Madashaasi saddexaad oo laga furay magaalada tan Muqdisho ayaa waxaa furay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed.
Gubabadeeniyo gocashadu ma madhatee, gubabadeeniyo gocashadu ma madhatee, iragaara siiyo gediga hayaanka odaha ka sii gura.
Dhaqaalaha dalka Soomaaliya ayaa kordhay sanadihii tegey, sida ay xaqiijisay Wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya. Si uu u kordho dhaqaalaha dalka Soomaaliya ayaa dowladda dadaal weyn u gashay sidii lagu xaqiijin lahaa himilooyinka dhaqaalaha dalka iyo hanaqaadka nidaamka maaliyadda oo si dardar leh ku socda. Dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ee dhanka dhaqaalaha iyo horumarintiisa ee dowladda Soomaaliya hirgelisay ayaa waxaa ka mid ahaa madal markaasi lagu soo bandhigayay waxqabadka iyo horumarinta dhaqaalaha dalka iyo dejinta istaraatiijiyad fog ee arrimaha dhaqaalaha Soomaaliya.
Inaynu maanta isugu nimaadno kulankii saddexaad ee Golaha Dhaqaalaha Qaranka oo inoo furmay, lagagana hadlayo mawaadiic aada muhiim u ah oo dalka dib u habeyntiisa dhaqaale iyo horumarintiisa dhinaca dhaqaalaha iyo wax soo saarka, fikir iyo maskax dhaqaalayahanka kala duwani marka ay isu geeyaan waxtar u leh, dhaxalna u noqon doona in hay-adaha dowladda ee kala shaqeeya ay ku shaqeeyaan, fuliyaanna hadhow. Waxaan xasuustaa markii ugu horreysay ee aynu isugu nimaadno kulankan kii koowaad oo isdhexgalka tiirarka waaweyn ee dal halboole u noqon kara ay guddidu halkan kusoo dhigtay, doodaheeda kusoo bandhigtay dhinacyadaha dhaqaalaha, dhaqaalihii inuu ku xidhan yahay amnigii, amni aanu jira haynin haddii aanu dhaqaale jirin iyo wax soo saar. Dowladda waajibaadkii saarnaa ee ahaa adeeg inay bixisaa aanay jira haynin haddii aanu jirin dhaqaale, oo adeeg in la bixiyo caafimaad iyo waxbarasho iyo ilaalintii deegaanka iyo gargaaradii iyo adeegyadii kaleo degdeg ahaa ee loo baahnaa suurtogeli maayaan haddii aanu jirin haddana dhaqaale.
Bal in dadka lagu wacyigeliyo arrimo aan isleenahay saddex qaybood ka kooban, aan leenahay mid waliba waxay leedahay ahmiyadda jiritaanka iyo horumarka dalka Soomaaliya iyo dadka ku nool. Haddaan ta koowaad soo qaado, waxaa weeye arrimaha kakan wadaagga, waxaa la arrimaha federalismka oo kale. Waxaan ku tashanay inaan dad qaranka Soomaaliya ku maamulno wax la yidhaahdo awood wadaag dhaqaale iyo siyaasadii mid walba lagu mideeyo. Sida qura wax loo wadaagi karaa, cooperation loo samayn karaa, waxaa weeye ummaddu inay bal marka hore himilooyinka ay ku midoobayso ka midaysan tahay. Isqabqabsi baa ka yimaada Soomaaliya oo dhan, baa adduunka oo dhan baa la isku qabtaa sida dhaqaale loo maamulayo, siyaasad loo maamulayo. Laakiin haddii si joogta aan loo wada hadlayn oo wixii qaldan aan xal loogu raadinahayn, marka waxay noqonaysaa, Soomaalida waxay tidhahdeen, midi midi ku taag. Dowladda dhexe la hadli maayo anoo gobol fadhiya ama anoo dalka maamulaya magaala madaxdiisa in idhaahdo reer khayraadka dalka wax ka siin maayo gobol hebel. Waxyaabaha noocaasa ilaa Soomaalidu ka baxdo iyo isqabqabsiga noocaasa, horumarkeennu iyo horusocodka dalka Soomaaliya Si badan buu u wiiqmayaa. Waxaanu annagu markaas leenahay, bal waxaa ugu horreeya arrimuhu ooda sida loo kala sarreeya loo guraa. Arrimo baa jira u baahan dood dheer iyo isafgarad, iyo hadday tahay electionka sidaan ku gelaynaa, xisbiya saan u samaysan. Waxyaabaha kalena waa wax basiida, warsaan wax u qaybsan karnaa.
Dhaqaalaha waa bilowga iyo dhammaadka wax walba, wayna adkaanaysaa inaad lahaatid dib u habeen iyo isbeddel dhaqaale, waxbarasho, siyaasad, caafimaad iyo adeegyada kale ee muhiimka ah haddii aadan haysan dhaqaale xoog badan. Marka sidaa darteed waxaa loo baahan yahay dhaqaale xoog badan si loo abuuro fursado shaqo, si markaasi ay u suura gasho inay yaraato dhaqaale xumada baahsan ee muwaadiniinta. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed ayaa tibaaxay sida waqtigani xaadirka ah uu ku kobci karo dhaqaalaha dalka. Cod Guuleedtu. Dhaqaale kasta uu waddan leeyahay waxaa dhabarjabiya oo hoos u dhiga lana dega musuq maasuq, sida ay sheegaan khubarada dhanka dhaqaalaha. Musuq maasuquna uu yahay kansar, waxuuna cunaa iimaanka muwaadinka, waxa uu hoos u dhigayaa fidradda hal abuurka ee qofka ku naaloodo, wuxuuna cuuriyaamiyaa miisaaniyadda dalku leeyahay, waxuuna saxmad geliyaa maalgashiga muhiimka ah ee dalka, waxuuna meesha ka saaraa mawhibooyinka iyo hal abuurada ay leeyihiin jiilasha, waxa uuna cabsi ku beeraa maalgashiyada iyo shaqooyinka.
Wax la yidhaahdo musuq maasuq qarankan ku baahay ayaa Soomaaliya lagu sifeeya. Anigu ma lihi dalalka kale way ka xun tahay, laakiin haddaad adduunka eegto hay-adaha kan sameeya evaluation ku sameeya, 180 dal baa la yidhaahdaa kanu tan waaye, kanu taas waaye. 180-ka waxay Soomaaliya ugu sii musuq maasuq baahsan yahay uguna liidataa. Sidii taa looga bixi lahaa iyana waa qodob aan faraha ku haynaa. Ka saddexaad, arrinta tan haddaad sheegayso dhaqaale muxuu ku kobcaa? Anagu waxaan qabnaa inuu ku kobco ugu horeeya waxaa weeye stability, xasilooni. Wuxuu kaloo ku kobca waa karti iyo hufnaanta loo baahan yahay in musuq maasuqa lala dagaalamo. Xasiloonida maxaa ku dhacay? Waxaa ku dhacay tii aan markii hore tilmaamayey oo odhanaysa war siyaasaddu waxa ay ku degtaa, ku xasishaa waxaa weeye wadahadal iyo dialogue iyo wixii laysku hayo xal loo raadiyo, laakiin midi midi kutaag ma soconayo.
Soomaalidana had iyo jeer lala xidhiidhiyaa musuq maasuqa iyo la dagaalanka musuq maasuqa. Si fikirka laynaga qabo la yidhaa had iyo jeer Soomaaliya halkaasi kaga jirtaa aynu wax uga qabanno, waxay dowladdu ku dadaashay in waxyaabaha suurtogelinaya in la adkeeyo inaanu musuq maasuq dhicin laga shaqeeyo, sida sharcigii la dagaalanka musuq maasuqa oo madaxweynuhu saxeexay, istiraatiijiyadda iyo qorshihii hadda dhammaystiran oo wasiirka cadaaladdu ka hadli doono, iyo guddigii oo aanu samayn doonno haddii la yidhaha komishankii qaran, iyo waxyaabihii xisaabaadka iyo maaliyadda maamulkeeda dhiirigelinaya sida BFM iyo hanti dhowrka sharcigiisii iyo shuruucdii kale sida revenue-ga ama dakhliga oo golaha wasiirada maray. Laakiin waxaan doonayaa aragtida had iyo jeer laynagu sheegay Soomaaliya halkaasay perception ahaan kaga jirtaa musuqmaasuqa iyo qofka Soomaaliyeed fikirka uu ka qabo. Madaxweynihii Somaliland ee hore ayaa dhowr goor la weydiiyey Daahir Riyaale Kaahin, musuq maasuq baa jira. Wuxuu uhi, walaalayaalow, meesha waxbaba ma yaallaane, waxaan aad leedihiin waa la musuq maasuqaya halku yaalla. Marka haddii shaqo abuurkiiba aanu jirin oo aan shaqo la qori karin, haddii dakhligii inta yaree soo baxda mushahar ku go'ayso, haddii aan lahaynba dhaqaale lagaga shaqeeyo adeegyadii kale, waa ogtihiin idinkaa dhaqaaleyahana, dakhligaa haynu haysanaa ee soo baxaa muxuu yahay, inta aynu ku bixin karnaa muxuu yahay?
Gobol walba iyo maamul goboleed walba wuxuu leeyahay sha'nigiisa iyo cashuurtiisa iyo maamulkiisa iyo ciidamadiisa iyo arrimihiisa uu leeyahay. Baabuurkii badeecada soo qaada waxaa laga yaabaa in xaggana lagu canshuuro, intana lagu canshuuro. Hadda wax walba oo ka imaanaya gobolladaas oo magaalada loo iib keenaayo dakhli badanaa laga sameeyaa. Nasiib darrada jirta, dakhliga laga qaado waxyaalaha beeraha ka soo baxa dib looguma celsho sida ay uga baxaan.
Means dad ayaa samaystay oo ganacsata oo shareholders ah oo profit ka sugaya like any other project oo muxuu ahaa wax laga rajaynayo. Meeshaas markaan soo fiirino si guud socialka guud ahaan, yacni faa'iidooyinka laga rajaynayo oo ah in dhalinyaro shaqo ka heleen, in dad muxuu ahaa badan meesha loogu service garaynayo.
Haddana laakiin inta badan sectorku waa private. Marka aan u imaado su-aasha meesha taale ee ah way bangiyadu aysan muxuu ahaa u maalgelinayn dadka oo SME-ga ama muxuu ahaa hantida yar leh, xaqiiqatan many reasons oo badanaa jira. Inaan hadda detail badan gala ma rabo, laakiin waxyaabaha ugu badan oo aan rabo aan taabto waxaa weeye policyga bangiga u degan oo board of directorskiisa ay approve gareeyeen oo mar walba yacni maslaxadda bangiga ku salaysan, oo ah laba shay: qofkii financing soo weydiista in la yidhaahdo muxuu ahaa shuruudahan soo buuxi, documentiskaasna la imow, haddii aad company tahay iyo haddii aad tahay individual. Shuruudahaas marka la fiiriyana xaqiiqatan waa shuruudo ku base garaysan sidii hantida dadka soo dhigtay unbaa qofka wax laga siinayaaye, sidii marka hore safe side oo riskiga looga fogaan lahaa bangiga taasuu marka hore uu fiirinaya.
Haddii uu waddanku nadiif ka noqdo musuq maasuq oo uu noqdo qaran leh maan iyo maskax qurxoon, ayaa waxaa imaanaysa, sida ay sheegaan khubarada dhanka dhaqaalaha, bulsho barwaaqaysan iyo dal baraaraysan. Waxaana la sheegaa in saddex xubnood oo bulshada ka mid ahi ay meesha ka saari karaan musuq maasuqa oo markaasi samayn karaa farqi, saddexdaasi oo kale ah hooyada, aabbaha iyo macallinka. Sidoo kale dhaqaalaha dalka Soomaaliya ayaa kobiciisa waxaa lala xiriiriyey, sida uu caddeeyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, in la helo siyaasad degan.
Waxaan nasiib u helnay doorkan marka siyaasadda Soomaaliya 20kii sannadood ee u dambeeyey aynu dib u milicsano, laba hogaamiye oo iimaankoodu sugan yahay, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, oo gartay in ay ka shaqeeyaan stability, xasilooni siyaasadeed. Taa macnaheedu ma aha inaan leeyahay yani khilaafyo aynu soo baan u jeedaa hore u dhici jirtay. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu waxay garteen in dhaqan siyaasadeed oo cusub la abuuro oo ah in la wada joogo, lana wada shaqeeyo, waxna loo qabto ummadda Soomaaliyeed, taasina hormuud u noqoto. Haddii la helo siyaasad degan, dhaqaalaha degan ee maanta halkan aad kaga hadlaysaani in uu suurtogeli karo. Dhaqaalaha degan ee aasaaskiisa iyo sal u dhigistiisa aynu isla garan karnaana uu u baahan yahay in uu joogto noqdo, sustainable noqdo. Marka siyaasaddaa degan ayaa u noqonaysa saldhig dhaqaalihii degan ee aynu lahayn ee ha la sameeyo. Ta labaad ee iyaduna muhiimkii waxa weeye in la helo nidaam maamul oo muddo ku filan leh. Waxaa laga yaabaa dhaqaalayahankiina qaarkiin ama dhaqaalayahanka adduunka waxay aaminsan yihiin si loo helo dal koboc dhaqaale oo fiican oo hufan oo ku filan inuu helo, hoggaanka dalkaa jiraa inuu wakhti ku filan helo.
Arrinta ugu horeysa, waxyaabaha dhex yaalla maamul, laba maamul oo midna gobol ka taliyo, midna qaran ka taliyo, inay intay ishor fadhiistaan yidhaahdaan maxaan ku midoobi karnaa. Waxaan kuu soo qaadi shirkii ugu dambeeyey ee Baydhabo lagu qabtay hadda muddo sanad iyo waxyaaba laga joogo. Inta la isu yimi madaxdii gobollada iyo madaxdii markaa dalka haddana joogtay markaana joogtay ayaa waxaa lagu heshiiyey khayraadka badda ee haddii aan gaas iyo helno batrool saan u qaybsannaa. 2 beri gudahoodaa lagu heshiiyey. Ma aha waa perfect, maaha waa tii ugu fiicnayd maaha, laakiin waa wax heshiisa oo dhex maray madaxdii marka hirgelinteedii weli dhiman tahay. Marka waxaan isleeyahay hadday cashuur tahay, hadday tahay khayraadka tahay, hadday kalluunka badda tahay, hadday nooc kastaba ha ahaatee, wixii inta technically la dhuuxo. Waxaa jira 80 waddan oo adduunka wax qaybsi caynkaasi ku jira. Qaarkood batroolka oo kale waxaa maamusha gobolladaa maamula, qaarkood dowladda dhexaa maamusha, laakiin wax lagu heshiiyey umaa macno samaynaya.
Annagoo marka waxaasoo dhan arkayno, dowladnimada waa chain isku wada xiran oo midba midda kale muxuu ahaa kaabaayo. Markii midaan la helo ayaa tan kale muxuu ahaa iyadana la helaya. Caqabadahaas aadka u badanaa jiro. Intaas waxaa sii dheer, markii loo dhexgalo si deeply ah, xataa aad tidhaahid qofkii bal ha layska caawiyo oo bal waxa loo fiirfiiriyo, xeer ha loo raadiyo, markaa wareysatid haddana qofkii muxuu ahaa dhibaata meeshaas kasii qabsanaysa oo muxuu ahaa isagiiba experience male, marketkii iska joogaa, broker ahaan uu ku shaqaynayaa.
Marka I hope in muxuu ahaa cid walba mas-uuliyadda ka saaran economiga sidii loo kobcin lahaa in sectorkeeda ay horumarin ku samayso, insha Allah.
Waxaan mahadnaq weyn u soo jeedinaynaa Somali Chamber of Commerce, chairmankeeda Gabayre iyo Dr. Saciid iyo Xalane oo ah saraakiisha Chamber of Commercega howl wadan ka qabtay. Aad bay noo cawineen. 15 hay-ad oo economic agent ah oo waddanka ka shaqeeya noo soo xaadiriyeen, daytadiina la sameeyeen, wayna soo dhoweeyeen. Shaqada private sectorka qaybteedu ma hagaagi lahayn haddaysan ahaan lahayn taakulaynta iyo wada shaqaynta aan ka helnay Chamber of Commercega. Marka halka waxaan uga soo jeedinaa mahadnaq weyn. Equally waxaan mahadnaq u soo jeedinaa staffka NEC oo nala shaqeeyey guddi ahaan, oo waxaan u baahnayno taakulayn iyo transport iyo cawinaad na siiyo her iyo hamiin muddo 3 wiig ah joogto maalin iyo habeen nala shaqayna.
Dhaqaalaha waxa uu tarmaa, sida ay sheegaan khubarada dhaqaalaha, in la helo nidaam dhaqaale oo wax soo saar leh oo markaasi ku salaysan nidaam dhaqaale soconaya muddo dheer, kaasi oo keenaya inuu kor u kaco dakhla cashuureed, markaasina uu gaaro meesha ugu sarraysa. Ha yeeshee waxaa loo baahan yahay in la helo maalgashi soconaya muddo dheer ee kaabayaasha dhaqaalaha iyo xirfad sare oo markaasi daruuri u ah kobac dhaqaale oo isku dheeli tiran. Mas-uuliyiinta haatan haysa hoggaanka dalka, sida madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa iyagu waxay horseed u noqdeen in la helo xasilooni siyaasadeed oo markaasi suuro gelisay in dhaqaalaha dalka uu kordho laguna soo dabaalo nidaam maaliyadeed oo ku salaysan daahfurnaan iyo ammaano gudasho.
Waxaan nasiib u helnay doorkan marka siyaasadda Soomaaliya 20kii sannadood ee u dambeeyey aynu dib u milicsano, laba hogaamiye oo iimaankoodu sugan yahay, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, oo gartay in ay ka shaqeeyaan stability, xasilooni siyaasadeed. Taa macnaheedu ma aha inaan leeyahay yani khilaafyo ayna soo baan u jeedaa hore u dhici jirtay. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu waxay garteen in dhaqan siyaasadeed oo cusub la abuuro, oo ah in la wada joogo lana wada shaqeeyo, waxna loo qabto ummadda Soomaaliyeed, taasina hormuud u noqoto. Haddii la helo siyaasad degan, dhaqaalaha degan ee maanta halkan aad kaga hadlaysaani in uu suurtogeli karo. Dhaqaalaha degan ee aasaaskiisa iyo sal u dhigistiisa aynu isla garan karnaana uu u baahan yahay in uu joogto noqdo, sustainable noqdo. Marka siyaasaddaa degan ayaa u noqonaysa saldhig dhaqaalihii degan ee aynu lahayn ee hala sameeyo. Ta labaad ee iyaduna muhiimkii waxa weeye in la helo nidaam maamul oo muddo ku filan leh. Waxaa laga yaabaa dhaqaalayahankiina qaarkiin ama dhaqaalayahanka adduunka waxay aaminsan yihiin si loo helo dal koboc dhaqaale oo fiican oo hufan oo ku filan inuu helo, hoggaanka dalkaa jiraa inuu waqti ku filan helo.
Xubnayahow guntada ee xilka guud ka saaro, xubnayahow guntada ee dheergaratadaaho, xubnayahow ninga caaliyo gayigoodu jecelyo, gama xubnaha diide dadkoodii aan gabino, xubnayahow garaad xume geridooda jecelyo.
Sida ay tibaaxaan culimmada ku takhasustay dhanka dhaqaalaha ayaa waxa ay sheegaan dowlad keliya aan dhaqaale meel gaarsiin karin, loona baahan yahay ka qayb qaadasho bulsho, gaar ahaan bulshada ganacsatada, bulshada maalqabeennada iyo bulshada maalgashadayaasha ah, si midba midka kale uu u kabo, halkaasi oo kasoo baxaysa falcelin dhaqaale oo sal adag leh. La maalgashado dhalinyarada oo celcelis ahaan bulshada dhexdeeda lagu qiyaaso 75%, loona sameeyo shaqo abuur ay kaga baxaan shaqo la'aanta haysata.
Dalka kan dowlad keligeed wax maamusha ma jirto. Waa in dadka maalqabeennada ah ee shacabka ah ayaga awoodda loo sameeya ay horumar iyo shaqo iyo u samayn lahaayeen. Haddii dhallinyarta tahay, dalka waxaa lagu tilmaamaa boqolkiiba dadka ku nool 70 iyo ziyaada dhallinyara, 75%-ta, 70% shaqo ma hayaan.
Haddii aan kuwa fooda la saarin oo sidii shaqo loogu samayn lahaa, aqoon loogu samayn lahaa, tacliin loogu samayn lahaa, waxaan ku jiraynaa marka waxaa weeye dowladdan wax walba ka sugaya. War dowladda wax walba kartina uma le, garashana uma le. Waxaa loo baahanyay in gamcaha la isqabsado, maalqabeennadii, kuwii gudaha iyo kuwii dibaddaba, sidii dalkan khayraadkiisa loo soo saari lahaa, dadkiisana loo shaqaalayn lahaa. Markaasuunbaa waxaa iman kara in laga faa'iidaysto. Deyn baa la cafiyay aad maqlayso, riwaayadan la dhigaya, deyn baa la cafiyaya, lacag badan baa dalka soo gelaysa, deynkii hore lagugu lahaa baa la cafiyaya. Wax soo saarka dambe aday kugu xidhan tahay sidaad wax la soo baxaysaa. Marka waa qodobka aan maalin dhan ugu talagalay beri in laga doodo. Waxaan ku rajo weynay inaad dhegaysan doonto doodda halkaa ka bilaabanta, hadday beera tahay, hadday tahay baanan tahay, sidii waxaasoo dhan loo abuuri lahaa, looga faa'iideeyo dhallinyaro iyo waayeel labadaba.
Gubabadeeniyo gocashadu ma madhatee, gubabadeeniyo gocashadu ma madhatee, iragaara siiyo gediga hayaanka odaha ka sii gura.
Magacayga waa Xuseen Maxamed Maxamuud. Waxaan ka socdaa company la yidhaahdo Al Ashraf International Group oo dhoofiya sisinta. Waxaan la nahay shaqo wadaag kambaniyaal international ah oo Talyaani iyo Turki iyo Carab iskugu jirto. Shalay iyo maanta waxaan u joognay shirkan inaan ka qayb qaadanno kulanka ganacsatada Soomaaliya iyo ganacsatada Talyaaniga. Shir aad iyo aad u muhiim ah oo ahaa oo ay ka qayb qaadatay qabanqaabadiisa ganacsatada, waxaa la dhahaa, Soomaaliyeed iyo ganacsatada Talyaaniga. Shir aad muhiim u ah oo isdhaafsi khibradaha iyo waxa waddankeena laga soo saaro iyo wuxuu u baahan yahay ahaa, guuluna kusoo gabagaboobo maanta.
Barnaamijkan hadda runtii Talyaaniga iyo Soomaaliya ganacsatadooda ay maanta fursadda ay u heleen oo shalay iyo maanta ay halkan kaga soo qaybgalayeen, waxaa muhiimadda koowaad ay ahayd sidii loo abuuri lahaa ganacsato Talyaani ah iyo ganacsato Soomaaliya ama shirkadaha ganacsiga Talyaaniga iyo kuwa Soomaaliya siday mataaneen ay u sameyn lahaayeen ama tawnin ay u sameyn lahaayeen. Number 1. Midda labaad waxay ahayd sidii loo horumarin lahaa wax soo saarka dalka ay ka mid ka tahay kalluumaysiga, beeraha iyo xoolaha. Waayo waxay halkan ku soo bandhigeen kambaniyada Talyaaniga ee sameeya qalabka casriga ah ee loogu talagalay beeraha, loogu talagalay kalluumaysiga, loogu talagalay maxaa la dhahay xoolaha. Waxaa kala jiray sectorska oo constructionka oo ah qaybta dhismaha oo system casri ah ay u sameynayeen. Waxaa kulankaasi uu ahaa kulan ballaaran oo ay isku wada arkayeen B2B meeting ama is arag oo ganacsato to ganacsato ah, shirkadihii sidii ay u abuuri lahaayeen joint venture ee u dhisan lahaayeen, isla markaana labada dhinac maalgeshi loo samaysan lahaa. Marka waxaa ka soo qayb galay shirkado badan oo Soomaaliyeed, waxaana liidgaraynayay wasaaradda ganacsiga ee dowladda federaalka oo ahayd organizerka dhabta ah ee.
Magacayga Najmi Jaylaani aa la dhahaa. Waxaa ka socdaa shirkadda Som Fresh Fruits and Vegetables. Waxaa ka shaqeynaa soo saarka khudradda waddanka, especially mooska oo jaalaha ah. Waxaa maanta la kulannay maxaa la dhahaa shirkado badan oo ganacsato ah oo ka imaatay waddanka Talyaaniga. Faa'iidooyinka ugu waaweyn aan ka helna waxay ahayd inaan fursad aan la fadhiisano si aan oola macaamilno oo relationship oola yeelano, iyo in sida oo qudradda waddankeena ka soo baxdo iyo relationshipka aan Talyaaniga la haysan jirnay sidaa kusoo celino, maadaama Soomaaliya ay ahayd waddanka ugu weyn oo mooska iyo qudradda sida liinbambeelmada laga dhoofiyo. Waxaa rajaynayaa in oo waddankeenii oo kusoo laabto sumcaddii iyo sharaftii oo adduunka oo ka lahay.
Magacaygu waa Cabdikariim Maxamed Cabdulaahi. Waxaan ka socdaa Irmaan Agro and Crops General Service. Waxaan ka shaqeynaa beeraha iyo xoolaha nool. Madashan maanta lagu kulmay waxaan ka faa'iidnay dhowr siyaabood oo ahaa isfalgalka ama siday isku dhexgeli karaan ganacsatada Soomaaliyeed iyo ganacsatada ajaanibka, sida maanta baan maaragtay ishagaan Talyaaniga aan kula kulmayno. Waxaan rajaynaynaa mid kulamadan oo kale, madashan oo kale, inay intaan kusoo kaabnaanin. Aan weliba si gaara uga codsanaya Wasaaradda ganacsiga, maxay ahayd, dowladda federaalka Soomaaliya inay noo kordhiso forumkan oo kale iyo madashan oo kale si aan uga faa'iidaysano wax soo saarkeenna, aan u kobcinana khayraadka dalkeena uu leeyahay.
Magacayga waxaa la dhahaa Faadumo Sheekh Cali. Waxaan ka socdaa shirkad ka shaqaysa wax soo saarka beeraha ka ganacsata, Gabiyo Agricultural Product Training la dhaho. Waa liiga casuumo shirkaan. Aad iyo aad aan uga mahad celinayaa dadka maamulayay. Qiimaha weyn oo leeyahana waxa waaye oo ugu badan sidii la xiriir loogu sameyn lahaa Talyaaniga iyo Soomaaliya. Wax badan aan ka faa'iidnay, waana uga mahad celinayaa maalgashiga iyo horumarka iyo sii socoshada, macnaha loo sii socdo meel fiican iyo sidii wax loogu raadin lahaa marketing. Intaba waa aad iyo aad aan ugu qanacsan.
Intaasi ayaa waxaa nooga dhan barnaamijka Waxqabad oo aad toddobaadkiiba mar kala socotaan warbaahinta qaranka qeybaheeda kala duwan, oo aan ku soo qaadanay waxyaabihii dowladda Soomaaliya uga qabsoomay arrimaha dhaqaalaha iyo maaliyadda intuba. Barnaamijkan ayaa waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cali Juuxa, waxaana idinkaga tegayaa nabadda ha waarto, noloshana ha wacnaato.